Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland iyo saameynta ballaadhan ee COVID-19 uu ku leeyahay guud ahaan caalamka iyo weliba xaaladda wakhtigan ee Somaliland, isagoo sidoo kale madaxweynuhu ka gows qabsaday sida aanay bulshada Somaliland weli ugu dhaganugleyn ka taxadirka aafadani. Isagoo qodobo dhinacyo badan taabanaya ka hadlay ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay islamarkaasina eeda u soo jeediyey qaar ka mid a dhakhaatiirta ugu waaweyn Somaliland, gaar ahaan mid ka mid a dhakhaatiirta ugu waaweyn Somaliland waa Dhigteer Maxamed Cabdi Gaboose, oo uu sheegay in aanay islahayn qowlkiisa iyo ficilkiisu, islamarkaasina talooyinka caafimaad ee uu soo jeediyey ay sideedii u qaateen, balse uu isaga laftiisu in ka badan 200 oo shaqaalihiisa ka mid ah uu goob iskugu keenay, midaasina ay ka hor imaanayso awaamiirta qodobada lagaga hortagayo COVID-19. Aynu ku horreynay haddaba Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya arrimahaasi Dhigteer Gaboose iyo weliba saameynta qaadka la joojiyey uu ku yeeshay Somaliland, isagoo dhallinyaradana fariin u diray, ayaa waxa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi in qaadkii uu galay COVID-19.
Ramadaan kariim. Marka koowaad waa maalintii saxaafadda ee qolada saxaafaddana waa salaamaya, waanan idinku bogaadinaya maalinta saxaafadda. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa dowladahan idin dhibay ee xidhaya dadka ee ay aada uga cawdaana in Ilaahay gacantooda qaboojiyo. Saxaafaddu waa nimo wanaagsane oo been masheegayaaleh, in iyagana gacantooda laga qaboojiyo taan waa idinku ducaynaya oo shaqadu idin hagaagsanaato. Maadaama aan dhakhtarada ka hadlayo maanta, dhakhtaradana erey baan odhanaya. Dhakhaatiirta maanta dalka idinkaa hogaaminaya, idinkaanu idin dhegeysanaa, laakiin hana qasina oo kolba dhan hanoo jaahinina dhakhtaradu. Dhakhtarada laftooda muxuu dhigay duul culima qasaana. 2 wiig ka hor dhakhtarradeena waaweyn ee ugu aragsan rag kamida, qayb kamida oo aada loo qadariya, isaguna sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu cilmi badan maanta Somaliland, annaguna aanu ku ogol nahay waa ku daba socono nin kastoo cilmi leh. Maanta fariin bay noo soo diray uu leeyahay kala fogaada, caafimaadka ilaaliya. Wuu inagu adkeeyey, waynu ka qaadan. Qaadka joojiya, dadka hala ilaaliyo. Madaxweyne marxaba, maanta wixii arrintaa wax ka hadlaya ee wax hagaajinaya waa ogol. Bal amarka Ilaahay, haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii qaadkaa la joojiyay oo dadka la kala eriyo, shaqaalihiisoo 200 u qabtay xafladoo meel suu keenay. Nin baa yidhi war nin yo duul calima qasaana xag walba noo jeedinaya. Hadday dhakhtare dadkiina isu keenayaan ugu aragsana tan daayira ay leeyihiin, iyaguna dee meel qura ha noo mariya. Dhakhtarradu iyagu hana tuse tusaalaha sida loo kala tago, sida loo kala durkaayo. Waxaad noo sheegaysaan ha ka muuqdo dhakhaatiirta, weliba kuwa la dhegeysanaya waa waaweyn. Taasina waa iga xusin dhakhaatiirta ahoo dee waa la iswada canaananayaae. Dhakhtarradu dee waa idinkan maqlaaya, idinma xamanaye, dhan uun dee noo wada jeheye oo labadaas isku hay garab dhigina. Intaa waxaan u dhaafayaa, waxaan maanta inaan ogeysiiyo oon ka sheegayaa iyadoo xanuunada soo kordheen awgood laba munaasabadood oo qaaliya oo nu dabaal degi jiray inaynaan urur ugu dabaaldegin sanadkan, 18-ka May iyo 26-ka Juun. Isoo soo bax ma jiro, dadkana meel ku urur mayno. Wixii khudub iyo fariin la gaarsiinayana si gaaraho tanoo kalea loogu sheegi. Waxaana kaliftay xaaladda dalku maanta marayo iyo cudurka coronavirus. Saa aynu u joojinay 18-kii May iyo 26-kii Juun oo labada maalmood qaranka ah, ayaan ka codsanayaa dadkuna inay ururada iyo isbaatiga aan micnaha lahayn, kuwa masaajidda Ilahay baa loogu cibaadaysanaya, hadduu khatar ku galo waaba waxaabuu yeelanayaa dee nin cibaado uun aada u jeeday aan wax kala ujeeday, goobahan uun lasdhex fadhiyo, taana waa ka digaya. Hadhow ha i weydiinina hadday dadku yeelaan maxaad yeelaysaa. Islayn mayno dadkeenna, caafimaadkaa qaadan, isku dili mayno, xerayn mayno, waayo uma hayno dhaqaala sida dowladda Kanadiya dhan qaado. Laakiin waxaan leenahay war dhibaatadaasaynu qabnaa, saasaynu haya, caqliga ka shaqaysiiye.
Haddaba aynu ku dambayno qodobada kale Muuse Biixi Cabdi ka hadle. Dhigteer Gaboose maxaa uu kaga jawaabay eedahaasi madaxweynaha? Bal aynu ka wada dhuganno Dhigteer Maxamed Cabdi Gaboose oo isla markiiba ka jawaabay hadalkaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku jawaabay sidan.
Waxaa la yidhi aqoon buu sheegtay, Aqoon ma sheegan ee waa hibo, hibo Ilaahay bixiyo. Waa waxaan ahay waxaan sheegtay. Ta labaad, aqoontaan bartay waxaa taladeedu ka soo butaacaysaa qalbi u nadiifo ummadayda, qalbi dareensan dhibaatada iyo colaadda iyo mushkilada dagaal ee soo socota, qalbi is yidhi kaalintaad qaadan karti qaado. Ma ahayn mid ka soo gufaacaysa qalbi xanuunsan, ma ahayn mid siyaasadii hoosta kaga laban tahay ama kalar kale u yeeraysay. Waxaan islahaa door nadiifa ka qaado maantay ummadaada waxaad u qaban kartid. Waxaa mucjiso iyo fajicisa igu noqotay madaxweynihii aan u hiilinayay in hiilkaygii ku noqday waran uu ka gami waayey, waran uu ka fariisan kari waayey, waran uu u qaatay sida dad badan ay ugu taliyeen, ay ugu sheegeen in jaadkan iyo arrimahani Gaboose arrimo kale kale yahay oo dabin uu gelinayo. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay hoggaan dhan ee dal ee laga filayey qaranka milgihiisa inuu colaadda soo socota u soo dogo dalka, inuu u soo dogo dadka, inuu bacadlaha yimaado. Bacadlahaagiibaa isdhex fadhiya, suuqiibaa isdhex fadhiya, makhaayihibaa isdhex fadhiya, ummaddii oo dhan baa isdhex fadhida. Madaxweyne, kaalin kaagama bannaana Gaboose, ee waxaa kaaga bannaan qarankan taariikhda inaad ku gashid xanuunkan dilaaga ah ee aan nina reebayn inaad u soo daadegtid, hoos u timaadid dalka. Maaha madaxtooyada iyo beertaada inaad ka hadishid. Madaxweyne, haddaan sawirka kaaga sheego, annaka dhakhaatiirta waxaa nala ku ababiyaa shaar cad, shaar cad baa nala ku ababiyaa, taasoo ah qofka haddaad doonaysa inaad wax u sheegtid, xataa hadduu khalad ku jiro, yaa inaad wax la cuntid isagoo xanuunka aad cunayo aad ka qaadaysid. Waxaa nala ku ababiyaa inaa uu dareemo qofkaasi inaad qeyb ka tahay. Shaqaalaha dhakhtarkeegu waxaa caado u ahaa sanadkiiba inay mar afuraan, habluhuna qol ku afuraan, dumarkuna maxaan ragguna meel kale ku afuro. Madaxweyne, shaqaalahan waa shaqaale dhiigooda iyo candhuuftooda iyo noloshooda, hadday tahay jonis, hadday tahay TB, hadday tahay wax walba, hadday tahay xumad, hadday wax walba tahay, waa dad haysta caafimaad buuxa haysta oo markay maanta ku qalayaan, markay maanta ku dul istaagayaan, la hubo inaanay waxba u qarsoonin. Waxaa ilaa xalayto la faafinayay sawirkaa, cidda faafinaysana waa cid layska garanayo maaragtay halka ay ka soo jeedo. Marka waxba wax xumaana ma uma arko, xumaan waxaan u arkaa cidda u haysata wax weyn in loo qabanayo. Marka madaxweyne, haddii miithaal la qaadanayo ee la leeyahay dad buu dhex istaagay, ilaa xaafiiskaaga, ilaa madaxtooyada, ilaa gurigaaga, ilaa waddada, ilaa xafladaha, weli ma istaagta sawirkaaga madaxweyne inaad duuban, inuu afduuban tahay, inaad gacmaha gloves qabtid, in kuwa kuu joogjoogo kamareen kuu dhigo, kuwa kuu dhidhiyo kaa fogfog yihiin, xafladaha tegaysid, miyaadan xafladda aad timid imisaad ayaa fadhiday qof. Marka madaxweyne, anuu kula ficiltami maayo, waayo waan kaalahan weynaa.
Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Aynu ku soo noqono madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qodobadii kala duwanaa ee uu sida dheer uga hadlay xaaladda Somaliland iyo weliba umuuraha COVID-19 ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxaa ka mid ahaa sidani.
Qodobka igu dambeeya intaa kadib, maanta halkan waxaan u nimid arrinta xanuunka COVID-19 ka hadlayna, mawduuceenu kaas ku kooban yahay. Marka hore waxaan u imid oonu maanta hawshan gallay oon halkan wasaaraddii iyo dhakhaatiirtii waaweynada waay arag ahayd ee isxilqaantay Aan kula shiraayey, waxaynu gallay marxalad ka duwan marxaladihii aynu ku jirray wixii shalay ka horreeyey, daraad wixii ka horreeyey, marxalad cusub aynu gallay. Marxaladdaasi waxa weeye, awal hore waxaynu ka hortegaynay oonu ka digtoonayn inaanu cudurkaasi gudaheenna dalkeenna soo gelin. Ka hortagu waxa weeye markaad cadowga iska xidha inaanu kuu soo dhowaanaad meel fog dalkaaga, dadkaaga, maxastaada, dhaqaalahaaga aad ka fogeyso cadowga. Laakiin waxaa dhacday inuu cadowgeena soo galay. Cudur maaha, waa aafo, waa cadow, waa dabkoo kale, waa aafo, waa ina soo galay. Ilaahay ha u naxariisto qofkii u horreeyey baa ku dhintay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dadka cudurrada daacuunka iyo badda iyo ku qaraqma dabka iyo waxa waa shahiid oo jannadii toos u galaan, Ilaahay jannadii ha geeyo. Dadkiisii iyo qoyskiisina waa ka tacsadeenna marxuumkaa shalay lagu aasay, darad lagu aasay Boorame. Taasi maxay inoo sheegaysaa? Geerida ninkaas waxay inoo sheegaysaa in xanuunkii ama cudurkii saa looga baqayo intaa leekaa inuu inagu dhex jiro. Dabeetana aynu u baahan nahay, dagaalku kolba qaab buu leeyahay, inaynu wax ka bedelo sidii hore aynu ahayn. Taana ma aha dadka in amar inta la siiya ciidan bedelaye, qof wal oo ay maqlayaaba inuu maskaxdiisa sidii hore wax ka bedelo. Oo muxuu ka bedelayaa? War waxaynu ku jiraa, waxayna soo galay col, col aanad arkayn oo hubkiisa aanad arkayn oo diyaaradaha waxgaraaca ee laga baqdo iyo taangiga iyo qoriga iyo xabaddaba ka kulul oo ka dheeraynaya oo ka saamayn badan oo aanad iska arkayn, oon kuu aabba yeelayn, oo sheekh iyo shariif iyo wadaad iyo umul iyo kana mida midna aan eegin. Wuxuu la mid yahay dabka ka kaca kaymaha ee markuu soo bilaabo wax walba jiira oo aan xanuunkii iyo ololkii aan lahayn oo aanad dareemayn. Marka marxaladdaasaynu galo haddaynu Somaliland nahay, waynu arkaynaa waxa ka dhacaya hareeraheenna, kama duwanin waxa ka dhacaya hareeraheenna. Dal wal oo adduunka aba wax ka dhacaya kama duwanin, waa bini aadmigoo dhan buu saameynaya. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay oo ku celcelinaya, haddii aynaan maskaxdeena wax ka bedelin, haddii aynaan arrintaa rumaysan inuu waxaasi jiro, haddaynaan rumaysan inuu qof waliba khatar ku jiro, intayna halkaa taagan iyo ka masaajidka ku jira iyo ka dukaanka ku jira iyo ka fiilada weyn ku jira iyo ka buulka yar jiifa iyo ka geela la jooga iyo ka beerta qodaaya iyo ka doonida saaran, dhammaanteen maanta nin waliba khatar buu ku jiraa, gabar waliba khatar bay ku jirtaa. Waanu inta hortaa ogaanaa oonu isla qaadanaa. Dadka isdiidsiinaya ee yidhaa cadceeddaa disha, ee yidhaa waa cudur gaalaad, ee yidhaa innaga inoo iman maayo, waar daliil ma haysta dadkaa lagu weyn. Waxay nagu dhici doonta dadka caynkaa leh haddii xataa xagga diinta loo eego inuu noqonayo nin dadkii laayay, dadkii islaamka ahaa, nin dagaal u qariyey oo dhimashadii u qariyey oo ummaddii leeyey inuu noqonayo qofkaas. Markaa walaalayaal, mar haddaan taa intaa ku dhaafo hordhaca uu caynkaa yahay, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oon u bogaadinayaa bahda caafimaadka. Qofka caafimaad ka shaqeeya oo dhan, ama private ha ahaado ama wasaaradda ha ahaado ama qof aqoon cilmi bartay ha ahaado, caafimaadka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha ka saa'isiyo hawsha inoo qabteen. Maalintii u horreysay waxaan sheegay ee ka hadlayay xanuunkan in dhallinyarada wax baratay ee ka baratay jaamacadaha, iskuullada, diblomaha qaatay dibadda ku yimid oo dhami inay gobollada iyagu iskood iska soo register gareeyeen oo ay leeyihiin diyaar baanu nahay, halkaasaan joogay. Waxaa dheer qaar beri hore retire garoobay oo halkan imika taagan oo wixii ay shaqaysanayeen shaqaystay oo waxay dhal lahaayeen dhalay oo ku jira waqtigii ay nasan lahaayeen, inay dhammaantood isa soo taagaan hawsha oo ay xagga hore fadhiyaan oo hibilada wada garanaysaane, Axmed Sheer Ciise lehe, Geedi Qayaad lehe, Caydiid lehe, halkaa ay wadaba taagan, nin waliba uu isu keenay inuu hawshaan. Waxaa jooga professorka United Nations beri hore jariifo ka retire gareeyo, meelahan imanka arigaad raacatid lahaa ina Warsamay. Nin waliba hurdo waa diiday, waayo iyagu waxay garanayaan waxani wuxuu yahay iyo suu dadka u saameeyo iyo culayska ulay garanaya.
Laakiin inagu ma garanayno. Waa mahadnaqaya iyaga. Mahadnaqa kadib, xaaladda dalkeenna maanta ku raagi maayo. Maalin walba waxaa ka hadasha wasaaradda iyo arrimaha qoladan qaranka u qaabilsan hawshan. Waxaynu haynaa dhimasho, waxaynu haynaa inuu baalkiina dhex galay. Waxay imika dhakhtaradu ii sheegayeen haddii aad hesho qof uu cudurkaa saameeyey in ay tahay 50 kala qabeedoon. Haddaad qof hesho waa qaacido, 50 kalaad ii sareeyey eedoon. Dad cusuboo xoogana waynu helo. Haddii la yidhaahdo ilaa 2 cisho gudahoodna waxaa shaqaynaya baalkii baaristii baalka lagu baaraya. Marka tiradaa la baarana waan hubaa inaynu tiro badan soo baxayso oo ah inuu cudurkii inagu dhex jiro. Waxaa kaloo dhakhtaradu inoo sheegeen cudurkani inuu yahay, inuu leeyahay markuu iminka kaa baxo inuu mawjado isdaba yaalla yahay sida badoo kale, oo mawjada hore markay kugu dhacdo haddana muddo ka bacdi inay mawjad kale kugu soo socoto. Iminka mawjadanu ku jira waynu ka ladana, waana bilihii kululaa, laakiin marka qaboobaha la gaadho waxaa laga shakisan yahay ama sida loo bartay dabeecaddiisa cudurkan ay dhakhtaradu inoo sheegayaan inay mawjadii qabowgu imanayso. Oo markaa maxaa dhacaya? Duray yar influenza markuu dhaco waa la socdaa isna kii khatarta u diyaar garow way baahantay maskaxdeena. Waxaa la yidhaahdaa dowladdu wuxuun bay dardaaraysaa, miyaana wax qabanayn. Dowladdu waxay qabataa markuu dadku maqlayo wax loo sheego. Dowladdu ku toosin kari mayso hadduu dhakhtarkii ku yidhi waxaa waad ku dhimanaysaa ka joog oo tidhi aan ku dhinto, see loo qabanaya? Yaa qaban karaya? Miyaanu la mid ahayn in naftaydan maanta waan isdardarayaa idaa? Miyaanu la mid ahayn markuu dhakhtarkii iyo caalamku dhigay arrintaa waa khatarood ku dhimanaysaa ka joog ee la yidhaha ma yeelayo? Markaa dardaaran inaynu iswaanino oon maskaxda bedel mooye xoog iskuma muquunin karno. Dowlad kasta oo weyn oo xoog ku muquunisay oo lockdown gelisay oo intaasoo itaan lahayd oo guryaha lacag u qortay, qasab bay ku noqotay inay tiraa dadka dibadda ha loo soo saaro. Spain oo intaas ka dhimanaysaa waxay idhahdeen dadka dibadda ha loo soo saaro. Maraykanka waa ka isku haysta, waayo bini aadmi lama ilaahay baa lama xiri kara dee dadka ummad dhan lama xiray karo, Somaliland oo dhan dee lama xerada lama odhan karo, laakiin caqliga inaynu iskala fahmno wey. Markaa maanta ummadda waxaan kala hadlayaa waar dhakhtaradu waxayna yidhahdeen waa xaqiiqa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay fas'aluu ahla dikri, waar waxaanad aqoon qofka yaqaana ka qaado diiday waxbaa ka dhegsan maayo. War dee ma soconayso. Waxaan maanta doonayaa in qodobkaa aanu isla qaadano, warbaahin, ciidan, sheekh, taajir, oo la fahmo inaanu khatar ku jiro caawa. Dowladaha sida wacan u maamulay ee dadkooduna yaryahay dhaqaalahooduna xoog ahaa, Jabuuti waa ka mid ah. Waxay maraysaa inay guryaha ku baadho tirada badan ee kun iyo dheeraad. Jabuuti iyadaa ugu dad yar Afrika, waa dowladaha ugu dad yar, kun iyo dheeraad bay soo identify garaysay ayaa xanuunsanaya. Waxay qabanaysaa qofka isagoo ku jira stagekii koowaad, bilowgii isagoo qaba ayay qabanaysaa, meel bay ku karantiimaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu iska daafaco, waana tagu dhimasho yar ogaada, wuu iska daafacaya, uu baxaya. Kolkaa waxay baaraysaa qof walba inuu gaaro markuu initialka yahay. Hadduu qofka ku dhex fakado uu sambadiisa gaaro, dee waxba jiraan, ma daafaci kartid, ila dawo looma haye. Inaguna tiyoo kale ayaa inagu waajiba. Haddaba ma hayno qalabkeenu, kaa uu ka yaryahay, dalkeenu uu ka ballaaran yahay, dhaqaalinu ka yiri, laakiin haddaynu caqliga qaadano intaba waa sixi karaa. Wixii taaga ee loo diyaar garoobayey ee caqliga dowladda waan isu wada geyn, dadkeennuna in badana way nala shaqaysa. Qalabka in waa la hayaa ay wasaaradda quri ku shaqaysa, ma hayno qalabkii babliga gaari lahaa, laakiin waa la samaysan karaa, maryaa la tolan karaa oo lagu xiri karaa, 50% 60 buu ku badbaadinaya. Way imanayaan oo waxaa xumaatay alaab lasoo dejiyo halkii lasoo mari lahaaye, rag badan oo mutadawiciina oo dhaqaalada ayaa soo wada qalab. Qaar intay ka qaadeen China ayuu France yaalla, Omar oo kale. Ismaaciil ninka la Rimid wuxuu soo wadaa iminka, wuxuu soo saaray dooni ilaa qalab 2 milyan gaaraya, oo haddii la yidhahdo ilaa 20 cisho ay ku talagaleen malaha badda imika jirtaa, dhowr toban cisho ay ku timaado. Marka qalab badan in la keeno oo ama dadku xidho ama hawlaheenu ay galaana, waxa ka dhacday caalamka badxidhanka iyo inta la leeyahay. Way jiraan dowlado kale oo iminka wax soo wada, qaar hore u keenay, dhammaantood waa uga mahadnaqaynaa inayna gargaareen.
Qodobkan uga gudbaya xaaladdeenu mar hadday caynkaa tahay oo aan dadka leeyahay hal la maqlo arrinta, waxa aad aynu u haraanay oo aynu qaadka aynu joojino. Qaadkii waynu waxaan weligeynaa joojinay 20-ka cishee Rabadaan aan hakan nimanka qaadka waynu ku heshiiyey, laakiin mid aanan kolleyba anigu waan filayey kotarabaan iyo dad qaadka eryada, laakiin inay tiro intaa leeg dadku daragid yihiin ilaa heerkaa maan filay. Malahan aan idinku weyn waan filaayey in qaado kotarabaan bilaabmo, waan filaayey in dad qaadka eryado doondoon ay jiraan, laakiin maan filayn 30% dadka mujtamac ka midi ama ka badan inay mar qura u dhaqaaqaan xaggee qaadayaalla, mid gaadhine, mid luga, mid maan filay inuu baalku ilaa halkaa. Waa khibrad inagu soo kordhay dadkeenna in 30% in ka badan daragir tahay oo aanay is ogeyn naftoodaba, oo iyana waa mushkilad kale oo inagu soo socota oo aynu dadkana ka badbaadinaa. Isagana hawshiisa way taagantay, waxaana leeyahay laftiisa wuxuu u baahan yahay inaynu aad iskaga wacyigelino. Bal 20-kaa cisho almeena caafimaadkaaga iyo dadka ururkiisa ka yare. Kaana waa qaadka dhibaatadiisa iyo intuu inagu hayo. Hawl badan badan baa ka soo kordhay oo ah dadkii magaalada ku jooga dhaqaaqay, nin waliba gaarigu laha kaxaystay aan baqanayn. Waxaan aada uga xumahay inuu shil ka dhacay qaadka oo laba nin naga dhinteen. Waan ka taxsiidin ehelkoodii iyo qarankaba, iyagana Ilahay naxariista nooga baryayo. May ahayn war qaadku waa maanta cudur baa ina hayo oo dhib baynu ku jiraa, inaga joojiya, in la jiidho oo shilka intaa laga dhaco. Markaa waxa dhibaato inagu ah markuu ciidankii qaadka joojinay, ma qaadkaynu joojinaa oo caafimaadkaynu ilaalinaa, mise qofkii aad daryeelaysoo daragidha oon ku dhegaysanaya oo askarigii iyo qorigii iyo intaba jiidhaya seen u badbaadiyo? Waa fikrad inagu soo kordhay. Ummad baynu nahay, ku yar iyo ku weyn xil baana saaran inaynu isla fahamno war seenu badbaadnaa. Taasina dhibaatadiisu way socotaa, waana la ilaalin. Waxaanad ogaataan hala joojiyadii wax ka weyn baa ka soo baxay dadkeena sudey. Qodobka labaad ee soo baxay waxa weeye culimadii iyo caafimaadkii. Culimadii iyo caafimaadkii. Culimadu waxay noo sheegtay in wax walba cidda oo qolan la weydiiyo. Culimadu waxay isku raacsan yihiin bini aadmiga in caafimaadkiisa la daryeelo si loo helo bini aadmi cibaadaysta ayaa muhiimadda ah. Hadduu dadkiiba dhammaado, yaa cibaadaysanaya? Soo muslimkina daciif noqon maayo, dadkii diinta xambaarayana daciif noqon maayo. Haddii aad dadki ka ilaalin weyda caafimaadkooda, diintu waxa u horeeya ay daryeeshaa waa qofka bini aadmiga ee Ilaahay khaliifada dhulka ugu dhigay inaad ilaaliso caqligiisa, caafimaadkiisa iyo hantidiisa. Markaa waajib baa caalimka iyo nin walba ka saaran in la ilaaliyo caafimaadka dadka. Dayib, hadday dhakhaatiirtii muslimka ahayd ee kula deganeed magaalada iyo kuwa kale muslimkaba isku raaceen inuu cudurkan ku faafayo masaajidka haddii jamaca lagu soo ururo, marka haddayda joojin maayo, bal ka waran adu ma dhakhtarkii baa tahay? Ma waxyi gaaraad haysataa? Ma dadka inaad isku laysaa waad u badheeraysaa? Bal culimmada odhanaysa la joojin maayo, xadiiskii baa ogol, caalamkii oo dhan baa ogol, waxa xidha Kabcadii, waa xidhan masjid Rasuul. Bal waxaa loo diidaya ciddan lagu eryayo ee dadka leeyahay waxaa ma qabtaana socda. Ninka fadwaawaya masaajidka dadka joogawooda caafimaad qabaan oo isma gaarsiinayo sheekhalahow, cilmigeebaad keentay. Haddayse dadkaas salowaanay dhintaan, miyaanad aakhira adigu wixii ku dhintay wixii qaaday aanad qaadayn dembigoodii? Ilaan dadkii ictiqaadkii kalsoonidii diintay ku siiyeen, waxay aaminayaan sheekh wuxuu inuu sax yahay oo kitaabka Ilahay rasuulkiisa ka akhriyayo. Haddaad ummaddii ku lugoyso halkay ku halaagmayeen oo mujtamacii la isugu imanayo, masaajid ma yaqaan, makhaayad ma yaqaan, dhakhtar ma yaqaan, iskuul ma yaqaan, halkii la isu yimaado waa lagu qaadaya. Markaad ku qasbaad tiraa soo gala, waxa ma jiraane, maxaad kordhisay? Ma aqoon daraa? Ma ismood? Waa maxay dee? Culimada waxaan ka doonayaa in halkaa arrintaa meel la dhigo. Dadkii miyaa la laynaya? Dadka la imika noqday lagu arkay xanuunka laga helay, imaamyaa ka mid a oo mujtamaca ka akhriyayay tafsiirka, tabliiq baa ka mid a, ku geeljiraa ka mid a, ma kala yaqaano. Waxaa lagu badbaadaya wala hala israariyo. Halkaana waxaa leeyahay culimmada, waryaynaan ku murmin waxaynu isla ogol lahay oo ah bini aadmiga hala nabadgeliyo, diintana sideeda dadka ha loo baro, diintana ha la haysto, iskuma diidanin, laakiin dadka caafimaadkoodii dee idinku ka mas-uul ma tihiine, dhakhaatiirtaa ka mas-uulaan dhegeysanayna.
Dhammaanteenna waynu dee saa u qaadanay. Waa laga tashan culimada, waa la isku noqon. Waxaan leeyahay halkaana hawl baa ka soo kordhay. Waxaan ku soo ururaya arrintaa xaaladdeena dalka, ereygii aan ku bilaabay ee ahaa waar sidii hore waa laga soo kordhay, aafadii wayna dhex timid, guri wal iyo intayna isaag taaganba maanta nin walba waa halis. Waxaynu ku badbaadaynaa waa intii laynoo sheegay: kala fogaada, faraha dhaqda, qofkii bukaanu saarray meelu yeedha, aynu iska gargaarsano, arrin iyo adduun aan isku tagno. Walaalayaal, haddii maanta adigoo masaajid ku jira oo 100 salaada ku xidhannay, hadduu nin ridda kala soo galo qori uu baas nagu furo, salaadda ma loo wadaya mise waa la kala yaacaya? Waa su'aale. Waa la kala yaacaya, waayo nafta badbaadi baa ka horeysa, cibaadada nafta badbaadi baa ka horeysa. Markaa markuu soo gala masaajidka kii fayraska qabay ku labaad soo galo uu ku dhex fadhiyo, maxaad uga digtoonaan lahayd? Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku celinayaa fariintaa dhakhtarrada oo la filaayo baalkaas inuu mawjado noqdo, itaalkeennuna taag daran yahay, dhaqaalaheennu oo dee marka horeba adduunka la yidhaha waa ugu hooseysaan, Ilaahay noguma hooseysiiye, aynu sidooda u qaadan, waanan isugu tegaynaa. Dadkuna wixii caafimaadka difaacaya ee caqli leh ee aqoon leh ee dalkani waa inuu dadka ka howlgala inuu arrintaa kaga digo. Waxaan ugu noqnoqonayaa waa muhiimadda qura ee nafta ummadeenna aynu ku badbaadin karno. Intaa waxaan u dhaafayaa, waxaan maanta inaan ogeysiiyo oon ka sheegayaa iyadoo xanuunada soo kordheen awgood laba munaasabadood oo qaaliya oo aynu dabaal degi jiray inaynaan urur ugu dabaaldegin sanadkan, 18-ka May iyo 26-ka Juun. Isoo soo bax ma jiro, dadkana meel ku urur mayno. Wixii khudub iyo fariin la gaarsiinayana si gaaraho tanoo kalea loogu sheegi. Waxaana kaliftay xaaladda dalku maanta marayo iyo cudurka coronavirus. Saa aynu u joojinay 18-kii May iyo 26-kii Juun oo labada maalmood ee qaranka ah, ayaan ka codsanayaa dadkuna inay ururada iyo isubaatiga aan micnaha lahayn, kuwa masaajida Ilahay baa loogu cibaadaysanaya, hadduu khatar ku galo waaba waxaabuu yeelanayaa dee nin cibaado uun aada u jeeday aan wax kala ujeedo, goobahan uun lasdhex fadhiyo, taana waa ka digaya. Hadhow ha i weydiinina hadday dadku yeelaan maxaad yeelaysaa? Islayn mayno dadkeenna, caafimaadkaa qaadan, isku dili mayno, xerayn mayno, waayo uma hayno dhaqaala sida dowladda Kanada dhan qaado. Laakiin waxaan leenahay war dhibaatadaasaynu qabnaa, saasaynu haya, caqliga ka shaqaysiiya. Qodobka igu dambeeya, maadaama aan dhakhtarada ka hadlayo maanta, dhakhtaradana erey baan odhanaya. Dhakhaatiirta maanta dalka idinkaa hogaaminaya, idinkaanu dhegeysanaa, laakiin hana qasina oo kolba dhan hanoo jaahinina dhakhtaradu. Dhakhtarada laftooda muxuu dhihi duul culima qasaana. 2 wiil ka hor dhakhtar dhakhtaradeenna waaweyn ee ugu aragsan rag kamida, qayb ka mid ah oo aada loo qadariya, isaguna sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu cilmi badan maanta Somaliland, annaguna aanu ku ogol lahay waa ku daba socono nin kastoo cilmi leh maanta. Fariin buu inoo soo diray uu leeyahay kala fogaada, caafimaadka ilaaliya. Wuu inagu adkeeyey, waynu ka qaadan. Qaadka joojiya, dadka hala ilaaliyo. Madaxweyne marxaba, maanta wixii arrintaa wax ka hadlaya ee wax hagaajinaya waa ogol. Bal amarka Ilaahay, haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii qaadkaa la joojiyay oo dadkaa la kala eriyo, shaqaalihiisoo 200 u qabtay xafladoo meel suu keenay. Nin baa yidhi war nin yo duul celima qasaano, xag walba noo jeedinaya. Hadday dhakhtare dadkiina isu keenayaan ugu aragsana tan daayira ay leeyihiin, iyaguna dee meel qura ha noo mariya. Dhakhtarradu iyagu hana tuseen tusaalaha sida loo kala tago, sida loo kala dirkaayo. Waxaad noo sheegaysaan ha ka muuqdo dhakhaatiirta, weliba kuwa la dhegeysanaya waa waaweyn. Taasina waa iga xusin dhakhaatiirta ahoo dee waa la iswada canaananayaae. Dhakhtarradu dee waa idinkan maqlaaya, idinma xamanaye, dhan uun dee noo wada jeheya oo labadaas isku hay garab dhigina. Waxaan ku soo koobayaa, Somaliland maanta waxa inoo ballana dhammaantiin oo inaan ku kala baydhayn oo inaan isku colaadinayn oo aynu ka midaysannahay, waxa weeye sida cudurkaa loola dagaalami lahaa. Yaa garanaya Dhakhaatiirta yaynu taageeraynaa, wasaaradda caafimaadka dhakhaatiirta yaynu maqlaynaa, dhakhaatiirta waa sida qudhanka badbaadina. Ninka diida dee dad kale u saraynaya. Dhalinyarada qaadka ka shaqaysa ee faraha badan ha iska sacab tunteen, cadceedda iminka arkeen, waxay ku dhahaan Muuse qaadkii, war qaadkii virus baa galayna laynaya, war virus baa galayna dilaya, hayna dhamaynina. Ya baqaa yimidii baalkii waa naftii baa haysa. Marka haddaa idinku baranaysaan dee dadkan hasbayna, idinkuna waa qaldantihiin, naftaa iyo halaag ha gelin. Ilahay baa naftaa tahluuka ha gelinaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.